Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey hawada loo marinayay, islamarkaana warbaahintu ay faafinaysay, taas oo ka dhan ahayd dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu eedahaasi mid mid uga jawaabay duqa caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Maanta kulankan waxaan u qabtay inaan laba qodob ku iftiimiyo. Labada qodob oo kala ah, run ahaantii ciidanka qaranku waa ciidan haybad iyo sharaf inaga mudan, waa geesiyaashii dalkan difaacayay. Inaan annagu waxu qabanno mooyaane waxba kama xumayno. Laakiin shakhsiyaad ka hadlaya danahooga gaarkii inay adeegsadaan magaca ciidanka qarankaa wax laga xumaynaya waa mushkilad inteeda le. Cid walba way ku jirtaa, cid wanaagsan iyo cid xun iyo cid dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa amba gar ha helaan amba ha laga helee, way ku jiraan muxuu ahaa dadku. Runtii waxaan aad uga naxay in ay muxuu ahaayey intay miidiya soo istaagaan ay iyagoo darayskii xidhan ka hadlaan qodobo u baahan inay xafiisyada sharciga maraan. Arrinkaasi oo ah ma jecli in tallaabo laga qaado, waxaa laga yaabaa askarteennii oo khalad ka dhacay, laakiinse waxaa jirta dhul ka laydhaa 24aad waxaa la bixiyey waqti dheer oo caw ka ahaa madax muxuu ahaa dowladda hoose oo maayar ka ahaa. Waktigaa 24aad la bixiyey, 24aad dhulka ahayd iyo waxayd waa la yaqaanaa. Waxaa jira dhul kaloo agteeda ahaa oo beer ahaan jiray, dadkana laga qaaday. Dhulkaasi ciidanka wax ka mida ayaa la siiyey. Go'aankooga iyo go'aan madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi muxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin oo odaygii sheekh ahaa masaajidka ka kacay u qoray, labadaa qodob baa isdul yaalay. Waxaan leeyahay ciidanka halkaa la dejiyey iyo ciddays haystaan hay'adaha sharciga iyo muxuu ahaa hadday noqoto darajada isku haysashada dhulka, dowladda hoose kama gar noqdo. Annagu sulix baanu ka galnaa, guddiga ciidankaanu la ballannay, ballantaanagoo ku jirna waxaa noogu xigtay oo maalintii isniinta ay naga baaqdeen, waxaa noogu xigtay in ay ciidanka oo ka hadlayaanu aragnay saraakiil ku-xigeen iyo rebleyba ah oo ka hadlaya tiifiyada ka hadlaya. Cidda abaabushay cid ka dambaysay aanu garan maayo, laakiinse waxa weeye ballankaasaa noo yaalla. Annagu waxaanu gelaynay sulix bay ahayd inaan iyaga iyo isu keenno ciddii kale waxay sitaan kala wada hadallo. Haddii sulux ayagaa labada dhinac mid ku qanci waayo, in ay tagaan guddiga garnaqa, kabacdina sidaa maxkamadda sare ku tagto. Ay dhulka shaksi leeyahay, amba ciidan ha ahaado amba shicib ha ahaadee, wuxuu u baahan yahay kagarnaq iyo procedurkiisa in la mariyo. Hadday fardi tahay iyo hadday jamac tahayba, ma jeclin meel lagu dulmayo inaanu joogno, inaanu ka hadallo meel lagu dhibaataynayo. Waxaanu jecelahay weliba annagu markay noo yimaadaanba, markay suurtagal tahayba wixii dhula waanu siino. Iminkana procedure kale aanu samaynay oo ah ciidanka inaan u marino madaxdooda si ay siday ugu kala baahan yihiin iyo ciidanka fulinta jooga ay u kala siiyaan goobaha dagaalka ku sugan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka kalsooni baanu idiin haynaa, waxaanu idiin haynaa niyad sami, qarannimaanu idiin haynaa. Nin kastoo jooga fulintaasna ogyahay koolka ay maayaradu ugu jiraan. Waxaan leeyahay shakhsiyaadkan ka shaqaynaya hawshaa inay abaabulaan ciidanka qaranka inaad gelisaan muran aanay ku jirin iska daaya.
Sidoo kale waxa uu duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu ka jawaabay sheekh isagu sheegtay inuu ka goostay xaafad caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa xalay waxaa tiifiyada iyaduna ka baxay sheekh cid uu shaqaynayo hay'adaha ammaanku ay baari doonaan ciduu u shaqaynayo, kana hadlay inuu xaafad ka goostay magaalada Hargeysa. Uu yidhi xaafadda Faarax Nuur 5 sannadood dowladda hoose ma soo geli karto. Adag way ka kortay magaaladu xilligii sheekh intuu meel kaga dhawaaqo uu odhanayay xaafadda anaa maamula. Dowladda hoose waxay diyaarisay mashruuca ah wax wada qabsiga 60% in ay dowladda hoose bixiso, ay cashuurtii ka bixiso oo ay dadweynuhu lahaayeen, 40%-na inay dadku keenaan contribution. Waddooyinka magaalada waxaa lagu dhisaa sidaasaa lagu dhisaa, laakiinse dhici mayso intuu sheekh sibidh iyo soo qaado oo ciid aan China lahayn muxuu ahaa Garaa'idna lahayn oo muddaya ku baabi'i doona, inuu yidhaahdo tanaa ka jaban oo caynkaa iyo caynkaa, xaafadda dowladda hoose ma soo geli karaan, dadka ilaaladu ma soo geli karaan. Adag waa naqaanaa dadka waxaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka, Sheekh Mubaarak cidduu u shaqeeyo iyo halkuu u shaqeeyo, waxaanu idinka sugaynaa inay hay-adaha ammaanku dabagalaan, ay arrinkiisana dee ka warhayaan. Qofka caynkaasoo kale waa tallaabooyinkii aanu garanaynay meeshay ku daba leeyihiin. Waana waxaan leeyahay xaafadda Faarax Nuur iyo Axmed Dhagax hadday tahay iyo degmo kasta hadday tahay, waxaan leeyahay dadweynaha dowladdiina la shaqeeya. Dadweynahana waxaan leeyahay dad kastoo fidna walayaala ka digtoonaada, amba sheekh ha sheegto amba wuxuu doonaha sheegto. Waxaan dadweynaha caasimadda uga digayaa, siday saadaashu sheegtay, roobab waaweyn ayaa dii doonaa. Cidda iliiladaha iyo duldegan biyo mareennada waxaan leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada, waa aha la iska ilaaliyo.